Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo how to deposit and withdrawal USDT in your Binance. Sida aad Binance aad ugu shuban lahayd USDT ama aad uga saari lahayd. Waxaa laga yaabaa in wax yar update inay kusoo biiriyeen horey oo noogu dubnay videos kale. Laakiin maanta waxaa ka jira wax yar update ah, so let us share. Markaad soo log garaysato Binance-gaada, inna waxaa ku muuqanayo Binance interface. Waxaad markaad fiirinaysaa tabska hoose, qaybtaas home-ka ah oo inay ku doornaataa. Haddii ay ku dooran tahay oo kale markets iyo trade oo kale iyo future oo kale, saddexdaas ma arki kartid option lacag ku shubasho ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad xaqiijiso inay ku dooran tahay oo kale assets. Waa labada meel aad rabto markaad lacag ku shubanayso inay macnaha aad dul taagnaato. Haddana aan fiirino, for example, haddii aan doorano kale trade oo kale, yani keliya waxaan helaynaa options kale oo ah conversion samee, spot trading-ka iyo margin copy, saas oo kale ayaan arkaynaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku soo baxo option aad ku iibsanayso, laakiin waa markii aad isticmaalayso card. Annaga marka maadaama aan rabno inaan isticmaalno agent wax noogu soo shubo ama sarifle, waxaan markaan u baahan inaan xaqiijino inaan ku sugannahay home-ka ama assetka, labadaas, either asset or home, labada. Okay, so marka now aynu aadno home-ka. Markaad joogto home-ka, si aad ugu shubato lacag, waxaa kuu bannaan waddooyinka soo socda. Adigoona iswereerinin, si toos ah waxaad u dhihi kartaa search lacagtaad rabto. Search buttonkaas inaad ku dhufato, si toos USDT waad aadi kartaa, ama halkaas inaad dhahdo deposit waad dhihi kartaa, ama add funds, intaasba waad samayn kartaa. Okay, aan ku hormarno qaybta searchka. Markaad search buttonka aad ku dhufato, halkaas aad dhahdo USDT aad qorto oo kale, USDT aad qoreysaa. Kadib waxaa kusoo bixi doona deposit USDT. Arkaysaa, tim baa kusoo baxday deposit. Halkaas markaad kasii geli doontaa deposit USDT, waxaad leedahay taa kusii dhufo. Then waxaad markaa dooran doontaa network lagaa codsaday ama adiga aad ku rabto, either TRC20 ama BEP20, hadba midda markaas aad doonayso inaad la isticmaasho network ahaan. Mar kastana iska hubi network aad isticmaalayso. Haddii aad la dirto network aan ahayn USDT da, waxay ka dhigan tahay lacagta aadna heli maysid, senderkii soo dirayna yani uma laabanayso lacagta, waxay noqon doontaa lacag dib aan la celin karin. Okay, optionka kale aadka u xiisaha badan oo aan fiirin doono waa qaybta add funds. Haddii tan aan galno, waa isla meesha, waxba maahan, laakiin waxaan fiirin doonaa markay noqoto add deposit. Waxaan inoo dooran home tabka intaan isla ogaano. Okay, markii marka aad furto add deposit, waxaa kusoo baxaya labada ciwaan. Midda koowaad, "I don't have crypto assets", waxaas yani ma haysto, iyo "I have crypto assets", waan haystaa. Haddii marka aad haysan crypto assets, aynu ka hormarno. Waxaad heli kartaa inaad iibsato crypto, aad ku iibsato lacagta euro, adigoo markaas dhex maraya bank transfer card, adigoo isticmaalaya bank. Anna marka kan suuragal maahan, soo ma? Ama inaad isticmaasho P2P oo ah local payments. Bangiyadan P2P looma isticmaali karo in Soomaaliya. Qodobkan receive via pay waan isticmaali karnaa. Tanna waa midda normalka aan isticmaalno. Tan inta badan waa midda aan isticmaalno oo deposit on chain-ka ah, laakiin aanu fiirino marka aan isticmaalno receive via pay. Receive via pay yani keliya waxaa loo isticmaali karaa other Binance users, qof kale ee haysta Binance kale bes, looma isticmaali karo exchange-yada kale. Okay, qaybtan marka haddii qofka uu in case uu rabo kale, wuxuu ka qaadan karaa scan sida applicationada kale oo kale ama walletyada kale oo kale. Wuxuu heli karaa inuu ka qaato scan, saas markaas lacagta uu ku helo.
Ama inuu diro waxa loo yaqaano payment link. Inuu diro payment linkaas ayuu dirayaa. Wuxuu u dirayaa qofka lacagta uu ka rabo ayuu wuxuu u dirayaa payment link. Okay, haddii marka uu diro payment link, uu click uu siiyo kale, wuxuu buuxinayaa marka mandatory currency aad rabto. Hadda waa USDT aan ka rabnaa. Amountiga aad rabto, let's say 20 USDT soo dir. Note waad qori kartaa, yani lacagtaas waa lacag deyn aan kugu lahaa ama saas oo kale, ama waa saraf. So marka iska optional, waad ka tegi kartaa. Then qofku wuxuu leeyi doonaa share request link. Wuxuu marka la wadaagi doonaa request linkigiisa ayuu la wadaagi doonaa, yani qofka uu rabo, isagoo markaas u marinaya platformada kala duwan ama WhatsAppka, Telegramka iyo meesha hadba markaas uu rabo qofku uu uga diri karo, ma arkaysaa? Then qofka isaga ahna markuu soo raaco linkaas, si toos ayuu markaas u sameyn karaa paymentiga. Okay, waxaanu cancelaynaa, waana cancelnay paymentkaas.